Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka hadlayay xaflad dhagax dhig ah wadada dhismaha warshadaha ayaa sheegay in maalmaha soo aadan la furaya wadooyinka magaalada Muqdisho oo inta badan dhagxaan ay ku go'an yihiin, taasoo raaciyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inay maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka wada shaqeeyeen in wadooyinka magaalada Muqdisho dib loo furo, taasoo shacabka Soomaaliyeed inta badan ay cidhiidhi ku qabaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ee hadaladiisii wata ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uu ammaankeeda yahay 100%, wadooyinka magaalada Muqdishona dib loo furayo kuwa dhagxaanta ay ku go'an yihiin. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Annagana dowladda hoose Xamar mar walba waxaan diyaar u nahay howlahan iyo kuwa lamidka ah inaan fulino. Allahu tacaala wadadan waxaan rajeynayaa shirkadda fulinaysa in ay yacni wax quality leh ay ku maaragtay wadadan qaab wanaagsan oo taya leh ay u dhisto, inay warranty bixiso 5 sano ah, oo haddii wadadan wax ka halaabaan muddo 5 sano ah ugu yaraan in iyada dib u habeynayso. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shirkadaha serviceka bixiyo wadadan haddii doonayaan inay maaragtay fiilaad iyo tubooyin hoos marsadaan, intaan wadada la dhisin inay hadda hoos marsadaan. Haddii kale ma aqbalayno in wadadii haddii la dhiso kadib ayaan jibinaya amaan jeexayaa. Haddii ay taas daruuri noqotona, mar walba waxaa jira habraac oo lasoo marayo oo gobolka Banaadir laga qaadanayo ogolaasho duqa magaalada. Habraacaasna wuxuu ku salaysan yahay in wadada sideeda laga soo dhigayo, shirkad kale oo shirkadaha aan aqoonsano baawadaagta la ahna laga keenayo dukumenta ah inay shirkadaasi dib u habeynayso, isla markaana ay warranty bixinayso inay wadadan sideeda ka dhigayso. Marka la aqbali maayo marka wadada in la jeexjeexo. Hadda intay dhismaha socdaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha in ay yacni ka faa'iidaystaan intaana wadada la dhisin. Haddii Ilaah yidhaahdo, mar walba waxaan u taagannahay in aan horumarinta magaaladan maalinba maalin aan sameyn. Canshuurtaasna waxaan rabnaa inteeda badan in shacabka lagu soo celiyo oo xarumaha waxbarashada, isbitaalada, wadooyinka, iskuullada, masaajidada kulli lagu horumariyo oo lagu dhiso, lagu dayactiro. Shacabka codsigooda ay ganacsatada soo gudbiyeenna waa waxawaaye maqbuul waaye. Haddii Ilaah yidhahdo, waddadaas oo ilaa iyo 2 kilomitir ay ku dhowdaha sida maaragtay la ii sheegay, haddii la yidhahdo waddadaas oo ilaa maaragtay isku xirto jidka warshadaha, mar haddii shacabka uu 50% noola diyaar yahay, 50ka kale waa waajib. Len marka horeyba nagu ahayd inaan wada dhisno kulligeed. Marka haddii shacabka uu gacan naga siinayo, waa na dhiirigelinaysaa, waxayna noqonaysaa waddooyinka u horeeyo maaragtay muddaxileedkeyga haddii Ilaah yidhaahdo aan dhisno sida uu dhaqsiyaha badana. Programkaas arrintaas waa soo qaabayhaynaa, waana processkeedana waa la bilaaba haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahayna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go'aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii Ilaah yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan socodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay'adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yacni guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan kugu baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilaahay noo siyaadiyo, hay'adaha amniga iyo maamulkana aad gacan siisaan. Mar labaad mar saddexaad waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.